Kani waa Kisumu oo ku shaqeeya tafaaful, kaas oo dadka agtooda ka ah wadaad, waana caan. Waxaa lagu tilmaamaa qof leh awood aan caadi ahayn, waxa uuna ku tababartay Indunuusiya. Ka hor doorashada bishan, Kisumu waxa uu sheegay in kuwo badan ay u yimaadeen si ay u hubiyaan in ay guulaysanayaan.
Siyaasaddu dunidan dadku waxay u baahan yihiin codad. Fikradda ruuxiga waxaan abuuri karnaa codadka dhabta ah.
Kisumu waxa uu sheegay in cibaadadu ay leedahay awood ruuxi ah oo aan caadi ahayn.
Awoodda cibaadada waxay kor u qaadi kartaa oo ay soo jiidan kartaa dadka codaynaya, taas oo ku qasbaysa inay u codeeyaan murashaxiinta.
Qaar ka mid a dadka asal ahaan uga soo jeeda deegaankan waxa ay sheegeen in dadka tafaafulka sameeya ay kaalin weyn ka ciyaaraan sidii loo bogsiin lahaa loona ilaalin lahaa dadka. Laakiin diinta Islaamka in kaalmo iyo ilaalo laga raadsado wax aan Alla ahayn ayaa ah mid mamnuuc ah. Musharaxiinta qaarkood waxa ay ku xidhan yihiin culammada Islaamka si ay niyad ahaan u wanaagsanaadaan.
Waxaan aaday masjidka Alas Purwo si aan ugu soo tukado. Sidoo kale waxaa la i faray inaan akhristo aayado Qur'aan ah.
Tafaafulku waa mawduuc muran badan dhaliyey, kaas oo ra'yigiisu ay ku kala duwan yihiin dadyowga waddankan. Dad badan oo Indunuisiyaan ah, gaar ahaan jiilalka dambe, ayaa ka mid ah kuwa ka shakisan arrinkan. Leonardo Juan oo ah 20 jir ayaa ka mid ah dhallinta dambe ee jiilkan ee ka soo horjeeda tafaafulka.
Tafaafulku waa arrin aan wanaagsanayn. Sidaas darteed waxaa nacasnimo ah inaad isku daydid inaad guulaysatid adigoo isticmaalaya khuraafaad. Loolanka doorashada maxalliga ahi, murashaxiinta badan waxay isku dayayaan in meel dhexdhexaad ah ay ka istaagaan qaababka loo kaambayn garaynayo iyo sida loo adeegsanayo khuraafaadka ruuxiga ah iyo qaababka kale.